Understand what makes the Somali community different. Dr. Ahmed Samatar, James Wallace Professor of International Studies at Macalester College in St. Paul.
I think there are two Somali Americans, particularly in Minnesota, but probably even in Maine. And that is Somali Americans who have embraced the culture of this country.
Waxaan ognahay in Shabaab ka buuxo, inuu Shabaab ku hareereysan yahay. Haddana dowladdu waxay ku adkaysanaysaa doorashaan ka qabanaynaa.
War iskaga tag, war adiga iskaga tag, ninkaan ku war iskaga tag. War maya, uu kula dagaalaya, iskaga tag. War ninkaan ku qabta may rabtaa kaala. Waryaa, waryaa, iskaga tag adigu.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay Muqdisho in Shabaab ka buuxo, bimacnaa waa ka meermeerinayaa afka, iyagaa xukuma amniga, iyagaa gacanta ku haya, afka waa ka leexleexinaya, laakiin xaqiiqada dhabta ah runtay tegeysaa. Nimankii ICE ah oo Maraykanka Minneapolis baa lasoo buux dhaafiyey, indhahay dadkii kaga shubayaan sun. Garaadkii muxuu ahaa? Ninkii la oran jiray Garaad Hawd miyuu ahaa? Ninkii muxuu ahaa? Nin dhalinyaro ah oo caan ah oo tiktoker ah baa laga dhigay, iyagoo sita saa u laadlaadinaya ayaa laga qabtay. Odaygii itixaanka ahaa waxaa la yidhi quruxaybe ey haddaan qiimi ladhin ilaa qaayamo laho waa qaawanaan. Soomaali kaaboy dadku waa diirteen, Soomaalidu aad bay u diiranayeen. Axmed Ismaaciil Samatar oo brofesora oo ka mug iyo miisaan weynna sababta looga lexleexanayo ma fahmin, laakiin isku hadal bay ku hadleen, isku mowqif bay taagan yihiin. Jacob Frey miyuu ahaa ninkii hebel Frey ayaa cunsuriyaashu la hadlayaan markay la soo qaadaan qof baa qaldan oo lacag dhacay, wuxuu leeyahay kala qaad community iyo qof, qof iyo community isku mid ma ummad dhan iyo hal qof oo tuug ah. Qowmiyad kastaa hal qof oo tuuga ku jira, ama laba ama saddex ama shan ama 10, laakiin maaha communitygu 100,000 oo ruux lagama heli karo buu yidhi, tuugo tuugo lagama waayi karo, laakiin 100,000 oo qof baa wada tuuga, wada xun, waxaasi ma ahan buu yidhi, cunsuriyad baa ku jirta, taasuu leeyahay, waa abbaaraya. Kanna markuu yidhaahdo dad tuuga ha waa buuxan, tuugaa jirta, aqoontaa waa aqoon ma dad aqoon leh maaha, isagii baaba waaba kaga sii hormaraya odayga. Marka quruxay be'ay haddaan qiimi ladhin ilaa qaayama laho waa qaawanaan, qalbadaa jaban, wax kale kuma tilmaami karo. Soomaalidu sababta ay uga cararayso ninkaas, waay baa ninkan looga cararaya? Sabab baa Axmed Ismaaciil Samatar oo brofesoorkii lagu soo bahdilay Muqdisho, haddana reer Somaliland ay qalbadda soo jebiyeen, sababta looga hadli waayo maxay tahay? Waa yaabanahay, anigu aad baan u yaabanahay. Dadka Soomaaliyeed caadi maaha. War ninkii buu hor cararayaa, ninkii gaalka ahaa oo waxa uu shubaya aad arkaysid buu hor cararayaaba, isagaaba kasii hor cararaya. Waa loo tilmaamayaa, waa sax buu taagan yahay wax kasta. Marka Soomaali cowboy inta xagga la dhigto, bal brofesoorkan Soomaaliya laba cod buu helay mise cod buu waayey? Wax u codayuu waayey, waa cararay, xisbi buu yidhi baan Somaliland ka furayaa, birtaa loogu dhuftay, wax u codeeyuu waayey. Cuqdad buu qabaa baan isiri Soomaalinimo ah. Sabab ku kallifi karta ma doqon baa la oran karaa ninkaa dhan ee brofesoorka ah ee jaamacadaha macallinka ka ah, ilaa walaalkii hooyadii iyo aabbihii dhaleen da'dii isaga hoos uga yarayd? Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waa ninkii Afrika Soomaaliya barayay, waxaasaa nahay, waxaasaa nahay lahaa, oo Afrikaanka o dhan hadda Soomaali kuma faanto, laakiin Afrikaanku ku faanayaanba soo Carab u karbaashay, Afrikaankaa ku faanaya, legend ibnu legend Soomaali bay taagan yihiin.
I'm speaking as a Somali, a country and a people who have suffered for over 30 years.
Exactly because of the same conditions in the Sudan and because the African Union and the African people did not come to the help of my own people. So I urge everyone here to support the people of Sudan. Number two, creating peace is a political project. To be told that politics and peace have nothing to do with one another is an illusion. There are two kinds of politics. A politics that constructs peace, constructs welfare.
Kani isagii baaba cunsuriyiintii hor cararaya. Marka wax kale uma aanayn karo, waa laba nin oo uur hooye wada jiifsaday, dhabar aabe ka soo wada go'ay. Waa Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar. Ninna Soomaalidii buu ka ballaariyey oo gaaladii uga hormaraya, ninna Soomaalidii buu u doodaya oo karbaashaya wixii ka hor yimaada. Waa yahay, halka ii dhiga. Ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed war buu keenay, waa kan.
Magaalada Muqdisho waxaan ognahay in Shabaab ka buuxo, inuu Shabaab ku hareereysan yahay. Haddana dowladdu waxay ku adkaysanaysaa doorashaan ka qabanaynaa. Mas-uuliyadda yaa qaadaya haddii dadku dhintaan? Hadday dadku kaliya ka fikiraan doorashaa dhacday, doorashaa dhacda, macna ma samaynayso. Waxa macnaha sameynaya waa natiijada.
Aragtidaas amniga ee Muqdisho ku saabsan dad badana kaaga aragti duwan. Tusaale ahaan, maalin dhaweed markuu madaxweynuhu isaga Muqdisho tegayay, kumanaan kun oo qof ayuu dhex taagnaa. Muqdisho amnigeeda weli sidan oo kale ma noqon, dadku sidaasay aaminsan yihiin. Marka waxaan dadka u muuqan miya adig kuu muuqda?
Waxaan u malaynaa haddaan run ka sheegayno magaalada Muqdisho in khatar badan ay dareemayso. Waxaan la soconaa yani Shabaab, nimankaas argagixisada ah, inay aagaga ku dhow magaalada Muqdisho ay soo buuxiyeen. Waxaan ognahay dad badan oo dadkoodii inay dhex joogaan. Marka doorasho in la qabto qof iyo coda ayadoo hanaankeediba aan laga heshiin, oo waxa hadda tartamaya hal xisbi dhexdiisa ay yihiin aan wada ognahay, oo weliba axsaabtii madaxweynaha la gashay heshiiska ay ka wada baxayaan oo
Odagu waa dul marayaa, dad badan oo dadkoodii baa dhex jooga. War amnigaba iyagaa sugayaba, amniga waa la isla sugaa, heshiis baa la yahay. Muddadan markay Xasan dhammaato cidda ku xigi doontaa idinka weeye. Heshiis baa la galay, qorshahaasay ku wada joogaan. Wuu ogyahay, carabku kala leexleexanaya, laakiin Sheekh Shariif waa caddeeyey. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa Maraykankii maanta waxaa ka dhacay lama arag iyo lama maqal. Waxaa la cayrsanayaa dadkii Soomaalidii, maqaaxiyihii baa loogu galay, meel kastaa loogu galay. Laakiin waxaa cajiib ah in ay wataan hoon, xataa haddii ay Ilaahay qadartiis, waxyaaba cajiibka ah, hadday damcaan qof inay qaataan xataa waddadaa laga xiranayaa hareeraha, wiiq waaq wiiq, firimbi, bahalkii qaylo, sas, gebigoodiiba sas baa lagu riday. Iyaguna maxay samaynayaan marka indhaha laga galo? Sababtoo ah community oo dhan baa soo baxay, shacabkii waa isugu soo baxay. Xaafad Cedar la yidhaahda yimaadeen. Waxay damceen, muxuu ahaa ninkii la oran jiray Hebel Hawd bay damceen inay qaataan. Waa laga dhigay, waa laga dhigay, waa laga dhigayaa, marba mid baa laga dhigayaa. Way qaadanayaan sidii dhurwaa la helay, yur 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 caadi ah, qaylo iyo hoon iyo firimbi iyo sacab iyo belo, qaylo dhegajabis ah, wax lagu dhufan maayo, yaa hareeraha lagaga kacaya. Wax aan caadi ahayn baa ka socda, laakiin hal qof kama qaadan baa la yidhi. Hal qof xaafadda Cedar bay soo galeen, xabad waa ka qaadan waayeen, halkaasay uga baxeen, waa dhaqaajiyeen, qof iyagoon ka qaadan tage. Soomaalidiina waaba camiranaysaa, waxayba taagan yihiin ciyaalkisay. Wallaahi horta waa la sogaaday, muwaadiniinta dhabta ah oo Soomaalida ahi waa say wallaahi. Bartii Twitter loo yaqaanay la oran jiray, haddana X loo bixiyey, haddaad tagtid taariikhaha ay ka samaynayaan yaa baad u dhimanaysaa. Samayso haddaadan lahayn say wallaahi. Ma og tahay kuwa Soomaalida hadda jooga oo maaragtay Soomaaliya ka yimi, Waa kuwan oo kale dee, Axmed Ismaaciil Samatar iyo Soomaali muxuu ahaa Cowboy iyo waa kuwaas oo kale, inta xun bay sheegayaan. Laakiin ciyaalkaasi wanaag bay saa u daadihinayaan. Waxay taagan yihiin alaabahoodii bay inta saa u qaateen bayba ku dul akhriyayaan: "Annagaa Minneapolis leh, waaba mulki baanu u leenahay, bal kaalay adugu meel samay." Jeegaday dhigteen oohin, nuclear kuma dhufan karaan, harsaas inta soo qaataan kuma garaac, wax allaale iyo waxay samayn karaan ma jiraan. Yaabbay u dhinteen ciyaalkaasi waxa Twitterka ay ka samaynayaan. Kuwaas anigu waa aaminsanahay dadka Soomaaliya mustaqbalka wax u qaban doonaa waaba kuwa. Awal waaba shakisanaan, waxaan islahaa ciyaalkan gaal raac bay noqdeen, laakiin barnaamijkani wuxuu dhaliyey, Trump hadduu caayo Soomaali, wuxuu dhaliyey ciyaalkaasi muwaadinimadoodii saxda ahayd inay bannaan ka timaado, maantana ay guul gaareen. Dadka adduunka wax indha-indheeya waxay leeyihiin 4-0 baa lagu hogaaminayaa Trump, Soomaalidiibaa afar ku hogaaminaysay leeyihiin. Maba fahansanaba ciyaalkiisay wallaahiga inay yihiin, ilaa kuwa kale halkaana bela ugu jirtaa qabyaalad la dhaho. Kuwaasi qabyaaladda ma yaqaanaan, gantaal bay la dhacayaan. Soomaali waa u Soomaali, nuclear. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weers.